Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Sky News TV oo alaaba ah ka daawataan wararka Soomaalida iyo caalamka. Haddaba daawadayaal, si aad uga mid noqoto haweenta ku xidhan Sky News TV, saar subscribe oo gambaleelkana furo si aad markaaba u hesho macluumaadiyada aan soo gelin oo aad u noqoto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Sky News TV. Wararka ugu darka roon maanta: safiirka u fadhiya Somaliland dalka Taiwan ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey wakhtiga iyo xilliga la furayo xafiiska Taiwan, kaasoo laga furi doono caasimada dalkaasi, kaasoo ay yeelan doonto jeeda Somaliland. Sidaan wada ognahay daawadayaal, dhowaan ayaa dalka Taiwan waxay xafiis ka furatay magaalada Hargeysa, taasoo ay labada dhanba sheegeen inay isweydaarsan doonaan laba xafiis. Haddaba xafiiska Somaliland ay ku yeelan doonto dalka Taiwan ayaan weli la furin, balse waxaa la shaaciyey in la furayo 9-ka bisha soo socota, sida uu sheegay safiirka u fadhiya Somaliland dalka Taiwan. Sida laga soo xiganayo wakiilka u fadhiya Somaliland Taiwan ayaa waxa uu sheegay in 9-ka bisha Sebtembar si rasmiya loo furi doono xafiiska Somaliland ay ku yeelan doonto dalka Taiwan, isagoo intaas raaciyey in hadda lagu jiro abaabulkii iyo diyaarintii qorshahaasi. Tan ayaa noqonaysa tallaabo aad muhiim u ah oo ay Somaliland hore u qaaday. Haddaba daawadayaal, sidaan ognahay, 7-dii bishan ayaa uu safiirka Somaliland u qaabilsan Taiwan uu tegey dalkaasi oo uu hadda ku sugan yahay. Qodobkan oo aan kusoo qaadanay warkeena fiidnimo, daawadayaal, waa naga intaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.